Waddooyin caqiibaloo cusayba ayaad rabtaa, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin, waxa weeye dowladdii hooseaanu ka soconnaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada Maxamed Cali. Dhammaan shaqaalaha iyagu maanta oo dhan waxaanu ku jirnaa olole cashuureed. Waxaanu ugu talagalnay ololaha cashuuraha inaanu muwaadiniinta degmada Maxamed Cali baraarujin xagga cashuuraha ku sameyno. Sidoo kale muwaadiniinta ay cashuuruhu ku baaqdeen aanu idhaahno cashuurtiidu ku baaqatay soo bixiya. Markaa muwaadin, adigoo mahadsan, waxaanu kaa doonaynaa mulkiyaddii guriga si loo cashuuro.
Annagaa nahay Hotel Jaar, waxaan nahay muwaadiniinta waqti hore bixiya cashuurta. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad oo la shaqeyna dowladda hoose. Mar labaad soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Annagu waa bixinay cashuurtii, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay muwaadin bixi cashuurtii si wax loo qabto.
Waa dowladdii hoose. Waxaanu u soconnaa inaanu muwaadiniinta degmada Maxamed Cali ku baraarujinno cashuurtii. Marka guryahaanu garaacaynay, anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada, inamadana waa shaqaalihii. Waxa weeye markaa waxaanu doonaynay mulkiyaddii guriga. Maanta waxaanu ka shaqaynaynay ololihii cashuuraha ee degmada Maxamed Cali. Degmadu waa degmo fara badan oo ballaadhan. Waxay ka kooban tahay waaxdii nadaafadda, waaxdii cashuuraha iyo waaxdii kormeerka iyo waaxdii howlaha guud. Marka maanta waxaanu shaqada maanta ugu weyn aanu wadnaa waxa weeye xoojinta ololaha cashuuraha ee degmada. Waxaanu ugu baaqaynaa muwaadiniinta degmada Maxamed Cali inay soo bixiyaan cashuurtii ku baaqatay ee 2023 iyo cashuurta sanadkan ee 2024. Muwaadin, sidaad og tahay, cashuurta waxaa laga maalgeliyaa waddooyinka, iskuullada, dhismayaasha waddooyinka ee cusub, dhirta, beerista dhirta, dhammaan baahiyaha degmada. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa qof kasta, muwaadin kasta oo degan degmada Maxamed Cali inuu soo bixiyo cashuurtii ku waajibtay sanadka 2024, weliba xilliyada ugu horreeya. Haddeer waxaynu ku jirnaa bishii afraad. Waxaa lasoo bilaabay cashuuraha ururintooda la bilaabay bishii koowaad. Muddada 4ta bilooda waxaanu ugu talagalnay inaanu 6 bilood cashuuraha degmada ku soo koobno. Sidaa darteed muwaadin, ha qariibsan inanka cashuur qaadaha ahay markuu ku yidhaahdo cashuurta waxaanu kaa doonaynaa haddeer wakhtiga lagu jiro, bilahan iminka lagu jiro, si aanay u dhaafin muddada 6 bilooda. Qofna lagama ogola inuu dhaafiyo 6 bilood cashuurta. Cashuurtu haddii 6 bilood dhaafto, waxaa imanaya penalties, ganaaxyo ay sababsanayso cashuurta lala raagaya. Mana dhici doonto, waxaanu joojinay inay dhacdo in mar dambe uu qofku bixiyo cashuurta sanadka dhammaadkiisa. Qof kastaa cashuurta waa inuu bixiyaa, ku bixiyaa 6da bilood ee sanadka ugu horeysa, bisha koowaad ilaa bisha lixaad. Wixii ka dambeeya waxaa imanaya penalties, waa la ganaaxi doonaa qofkii cashuurta xilligaa bixin waaya. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii afraad 2024, waxa aanu ololaha ka wadnaa laba waaxood oo waaweyn, waa waaxda Maxamed Cali iyo waaxda Faarax Omar. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer si guud iyo si gaar labadaa waaxood ee aanu tilmaamnay in ay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday ee hore loogu lahaa iyo kuwa sanadkan aynu ku jirnay 2024. Waxa aanu si mug iyo miisaan leh aanu weliba ugu celcelinaynaa in ay ku soo bixiyaan cashuurta waqtiga ugu fiican.